Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyaduna waxaa ku dhowaad 20 casho ku xidhan gabar lagu magacaabo Ubax Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Gosha Isaaq, oo aan rajaynayo inay Habar Awal ka soo jeedo, Sacad Muuse. Gabadhaasi maxkamad ayaa la soo taagayaa sida la sheegay. Waxaa lagu haystaa inay Israa'iil wax ka sheegtay. Sheegitaankaasi dartii ayaa loo dhibaataynayaa. Sida caadada ah Somaliland haatan qofkii Israa'iil ama Yuhuud wax ka sheegaa waxaa garaacaya Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisii rag uu samaystay, oo adiga haddii magaalo aad joogtid iyo haddii ma arkaysa iskuul aad joogtid iyo haddii xataa masaajid aad ag joogtid kugu garaacaya, oo waxaa la diidayaa in Yuhuud wax laga sheego Somaliland. Haddaba ma arkayse Gosha haddii Somaliland yacni iyadoo dhex joogta dimuqraadi aaminsan ay wax ka sheegtay Yuhuud ama Israa'iil, taasi waxay dhalisay in ma arkayse macnihii bilaawaaran guriga loogu dhaco oo lasoo xiro. Way jiraan dad Habar Awal ah oo u mudaharaaday, yacni mudaharaad yaanan dhihine, oo ka hadlay arrinka gabadhaasi, balse laakiin ilaa hadda waxa waa laga qaban la'yahay. Gabar ay dhashay oo warbaahinta ka soo muuqatayna waxay ma arkayse codsatay in loo soo daayo hooyadood si ay ma arkayse macnihii ula ciidaan, laakiin ma la soo dayn doonaa mise lama soo dayn doono lama yaqaano. Laakiin doodda furan baa waxay tahay oo dadku ay isla dhex marayaan in Gosha Isaaq gabadha la leeyahay yacni ay u xiran tahay Muuse Biixi dartii, oo loogu aarayo gabar la yidhahdo Bushaaro Baande oo iyadu hadda wariyaasha Somaliland ka mid ah. Bushaaro Baande ayaa hadda ka hor Muuse Biixi iyo nidaamkiisii waxa uu ku xiray Somaliland, waana lagu jir dilay sida la sheegay. Marka maadaama xilligaasi Bushaaro Baande la dhibaateeyey, Cabdiraxmaan Ciro oo mucaarad ahna uu u doodayey cagsiga, ma arkayse Bushaaro Baande waxaa loogu aarayaa haatan ma arkayse Gosha Isaaq oo ma arkayse macnihii ku faani jirtay qof Isaaqihi inuusan farasaari karin iyadoo joogta Somaliland. Marka doodahaasina baraha bulshada waa ay ka jiraan.
Xadhigga Bishaaro wuxuu maragcad ka yahay xadgudubka kutumashada dastuurka, kutumashada iyo xadgudubka iyo xuquuqul insaanka.
Maxaad kala socotaa saami qaybsiga guud ee xukuumadda Somaliland? Sidee loo qaybsadaa awoodaha dowladnimo, dhaqaale, shaqaale iyo maamul ee Somaliland? Ma loo siman yahay Somaliland mase jirtaa waqti xaadirkan Somaliland la wada leeyahay? Macnaha uu xambaarsan yahay ereyga Somaliland la wada leeyahay ayaa ujeedkiisu uu yahay in la helo Somaliland loo siman yahay awood qaybsigeeda shaqada, shaqaalaha, awoodaha dhaqaalaha, mashaariicda, xilalka iyo guud ahaanba ka faa'iidaysiga wax soo saarka iyo khayraadka uu dalkani lahaa. Haddaba barnaamijkan kooban ayaad ka heli kartaa jawaabaha su-aalahaasi, wax badanna kaga baran kartaa xaqiiqada dhex taalla Somaliland iyo aafada ku habsatay awood qaybsigii qarankani la wada lahaa maanta ka hor, kana dhigtay Somaliland dukaan albaabkiisu uu u furan yahay xaafad gaara oo keliya. Xaqiiqooyin dhab ah iyo xogo cadaymahooda wata ayaanu halkan idinku soo bandhigaynaa, taasi oo qayb ka ah sababaha keentay in iimaanka Soomaalinimadu uu hoos u dhaco labadii sano ee u dambeeyey, sida ay toddobaadkii hore shaacisay urur sheegay inay daraasad ku sameeyeen gudaha dalka. Waana dhitada sahayatay midnimada iyo wadajirkii bulshada Somaliland oo u fool eg mid ay sii wiiqayaan kuwii loo dirsaday daryeelkooda, danna aanay ka lahayn. Haddaba barnaamijkeenani waxa uu diiradda saari doonaa saamiga beeluhu ay ku kala leeyihiin sida wasaaradaha, hay-adaha dawliga ah, annaga oo mid mid isu dul taagi doona wasaaradaha dalka iyo sida loo kala badsaday, yaa qatan yaase wada qaatay, wasaarado qoysas yeesheen, kuwa deegaano gaara lagu quudiyo. Waa aafada qabjabka ku riday da'yartii dalka ee sababtay inay yaraato lexejecladii barbaartu ay ka lahayd dalkooda hooyo. Ha u joojin iyo ku jiqsiidu ha inoo joogtee, bal aynu eegno jabadkii la wada dhistay xagga uu u jeestay iyo sida loo kala jaxaastay. Qaybta ugu horeysa ee toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa muraayada qaranka laga daawado oo ah madaxtooyada. Haddaba madaxtooyadu ma tahay madal kulmisa bari iyo galbeed iyo masraxay wada fuushan yihiin dhammaanba bulshada Somaliland? Miyaa loo siman yahay dhinaca saamiga mise waa lagu kala sadbursaday? Toddobaadkan xaqiiqooyin ku saabsan madaxa iyo shaqaalaha madaxtooyada ayaanu barnaamijkan idinku soo bandhigaynaa.
Madaxtooyada Somaliland waxa ay ka mid tahay wasaaradaha aan wasiirka la shaacin lahayn, balse ah wasaarad jirta oo dhisan, waxayna ka mid tahay iyadiyo wasaaradda duulistuba labada wasaaradood oo ismaamula se aan wasiiro lahayn, madaxweynuhuna uu sida gaarkaa ugu maamusay deegaankiisa. Madaxtooyada ayaa maamusho dakhliga ugu badan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaheeduna waxay ka mid yihiin kuwa qaata mushaharaadka ugu badan ee dalka ee dowladu bixiso. Ugu horeyn, labada mas-uul ee madaxtooyada ugu sarreeya waa madaxweynaha qarankan iyo agaasimaha madaxtooyada oo labaduba isku xaafad ah. Balse taasi maaha arrinta xiisaha leh ee aynu eegno saamiga reeruhu ku kala leeyihiin maamulka iyo shaqaalaha madaxtooyada. Beesha ay kasoo jeedaan madaxweynaha iyo agaasimaha madaxweynuhuba waxa ay ku leeyihiin madaxtooyada: agaasimaha maamulka lacagta madaxtooyada, agaasimaha warbaahinta madaxtooyada, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha, agaasimaha libka madaxtooyada, khasnajiga guud ee madaxtooyada, agaasima ku-xigeenka koowaad ee shaqaalaha, madaxa xidhiidhka Imaaraadka iyo madaxtooyada, xogayaha guud ee madaxtooyada, xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha, madaxa dib u dhiska madaxtooyooyinka, madaxa caafimaadka ciidanka madaxtooyada, taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada, taliyaha gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha, saddexda darawale madaxweynaha, agaasimaha kafeteriyaha madaxweynaha iyo 53 shaqaale hoosaad oo madaxtooyada ka mid ah. Galbeedka Burco ayaa iyaguna waxay ku leeyihiin madaxtooyada agaasimaha waaxda IT-ga, afhayeenka madaxtooyada iyo hal wiil oo kamid a shaqaale hoosaadka madaxtooyada, halka gobolka Soolla iyaga ay madaxtooyada uga soo xaadiraan agaasimaha xisaabaadka ciidanka, madaxa golaha wasiirada iyo hal qof oo kamid a shaqaale hoosaadka madaxtooyada. Bariga Burco ayaa iyaguna waqti xaadirkan waxaa madaxtooyada uga howlgala agaasimaha gaadiidka, ku-xigeenka xisaabaadka iyo 17 shaqaale hoosaadka madaxtooyada ah. Gobolka Awdal waxaa iyagana madaxtooyada ka jooga khasnajiga ciidanka, madaxa dhismaha yaryar iyo afar shaqaale hoosaadka madaxtooyada kamid oo ka howlgala xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee madaxtooyada. Gobolka Badhan iyagana waxaa ka jooga laba qof oo shaqaale oo keliya. Degmada Axmed Dhagax iyo Balli Gubadle waxay ku leeyihiin madaxa caafimaadka shaqaalaha, xogaya ku-xigeenka madaxweynaha iyo saddex shaqaale hoosaad. Celcelis ahaan madaxweynaha iyo beeshiisa ayaa waxay madaxtooyada ku leeyihiin 71%, halka bariga Burcana celcelis ahaan ay noqonayaan 14%. Galbeedka Burco ayaa iyaguna ah 2%, gobolka Awdal waa 4%, gobolka Soolna celcelis ahaan waa 3%, degmada Axmed Dhagax iyo Balli Gubadle guud ahaan waa 5%. Gobolka Badhan ayaa isaguna howlwadeenada uga howlgala madaxtooyadu waxa ay yihiin 1% keliya. Waxaa intaasi dheer mashaariicda ay madaxtooyadu bixiso oo dhammaantoodba kuwo barbaru daaya, inta la ogyahayna 14 mashruuc oo labadii sannadood ee u dambeeyay ay madaxtooyadu bixisay waxaa qaatay 12 ka mida madaxweynaha iyo qoyskiisa. Mashaariicda la ogaaday ee casabada madaxweynuhu qaadatay islamarkaana malaayiinta doolar lagu bixiyey waxaa ka mid a mashruuca timirta ciidanka, sawirada madaxweynaha ee xafiisyada la sudho iyo qandaraasyada boodharka oo la siiyey Cabdi Yuusuf Aar, madaxa shirkadda Sagal Jeed. Soo dejinta shidaalka diyaaradaha waxaa kooto loogu xidhay Mustafe Mujaahid Gacmo Dheere oo qaba inanta curad ee madaxweyne Muuse Biixi. Soo dejinta qalabka ciidanka sida dareyska waxaa haysta oo sanad walba keena wiilka madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Mashruuca IT-ga oo lagu midaynayo xogaha dowladda lacag badanna ay ku kacday waxaa qaatay wiilka uu dhalay madaxweynaha walaalkii. Dhismaha xarunta kaydka taariikhda qaranka oo laga hirgelinaya khayriyada Hargeysa waxaa baadifad loo siiyey dhalinyaro la sheegay inay la soo shaqaysay madaxweynaha xilligii ololaha, balse u badan qaraabada madaxweynaha, waxaana xusid mudan in la sheegay in mashruucaasi la siiyey ciidamada milatariga. Muuqaalka dhabta ee ay leedahay madaxtooyada qaranka looga arrimiyo ayaa ah kan idiin muuqda. Sawirkan ayaa dhalay in 28
Caawa xaggan waxaan usoo galay dhowr qodob oo kamid ah cadaalad darrada dul hoganaysa Cabdiraxmaan Ciraha halka sano madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland, saad ogtihiinba, waa reero isku tegay oo iyaku samaystay dastuur oo iyaku isku tanaasul iyo inay isdoortaan ku heshiiyey. Reer reeru dowladeyn karaa naguma jiro. Sidaa ay tahay, waxa dowladda Cabdiraxmaan Cire iyo dhowr qof oo haybtiisii ku dhaqaaqeen in ay dadkii u kala abtiriyaan, ciidankii u kala abtiriyaan, shaqaalihii dowladda u kala abtiriyaan, wasaaradaha kuwii jooga u kala abtiriyaan, wakaaladaha kuwii jooga u kala abtiriyaan. Inan labada inan ee midna Khadar la Khadar Dhukur la idhaahdo, midna la idhaahdo Iidle, eed ku tilmaanteen mishiinka xukuumadda dhaqaaji. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee qof bilaadana tiri waa mishiinka xukuumadda dhaqaajinayay. Gudin bay u sitaan inay soo gaabiyaan cimriga Cabdiraxmaan Ciro oo waddankan ku maamuli lahaa dadka, laakiin waxba ma yeelayaan.
Dad waxaad moodaa xadhka ku xidhxidhnaan jireen oo xadhka laga soo furay. Nin baa beri waxaa la yidhi guri ayaabuu dhowr iyo 30 sano ka ahaa waashmaan. Maalinkii dambe lacag yar buu urursaday, gurigii ayuu iibsaday. Kadib markuu gurigii iibsaday, reerkii guriga lahaa oo gurigii ka tegaya oo iibinaya ayuu yidhi, dee intanaan haystaa, inta yar baan urursaday, inta yar igaga iibiya. Reerkiina waxay yidhahdeen, dee adaaba xaqula, in badanna noo ahaa waashmaane, iskaga dee shaqayso, waxaad haysana keen, iska qaado. Odaygii wax ka hor kiciya kursigii uu hordhigay dhowr iyo 30-ka sano uu hor yaalay albaabka guriga waa la waayay. Hebelow, inaad dee adigaa iminka guriga iskale, hore u gal. May, qof wal cid kasta waa laiskugu keenay, odayga wax ka hor kiciyo waa la waayay. Markii la weydiiyey wuxuu dhahdaa, anuu aqalkaygan ilaashanaya, anuu aqalkaygan ilaashanaya. Cabdiraxmaan Cire, Jamhuuriyadda Somaliland iyo haybtiisu waa sidaa iminka. Dad iyagu ummadii xukumaya oo ummadii, maxaan ku dhahday, soo sheegay ay maaragtay madaxweyne u yihiin, haddana aan laga dhaadhicin karin madaxweynahatii oo su qabaamsan, ood moodo dad xadhka ku xidhxidhnaan jireen oo xadhkii laga soo furfuray, dad wada ciil qaba, dad wada cadhoonaya, dad cunto uun ka sheekeynaya. Haddaad maanta wax ka hadasho, waxaa lagugula soo hordaya cunta waxaabaa la jaray, calool baa wax laga gooyey cuntadiisina. Waa dad dhammaantood aanu caqligoodu dhaafin cunto. Taas waxay kuu cadaynaysaa dad gaajoonaya inay meesha yimaadeen oo diira oo ayaxa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ayaxow ama diirtaay, dalkan walaala marxalado fara badan buu soo maray. Wax aad ka bedeli kartaan ma jirto. Cimrigiinu baa soo gaabanaya. Waxa ummadda Ilaahay waxaan u sheegaynaa, dalku wuu kululaaday. Sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nebi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi sakinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxeexanay. Horta tan nagu dhacday waanu kululaanay. Kadib wakaa waxaa nagu bilaabantay hebel saar, hebel geliya, hebel qaada, hebelkaa kale gale, hebel kale shaqada ka saara, hebelkan kale inoo keena, kan reerkeenaan soo dhaweeya. Ha, waxaasaa nagu bilaabmay. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu wayna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaadho. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Cire ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro, ayuu cadaalad darro ku daray. Cabdiraxmaan Cire waa ninka nacdashii cadaalad u samayn kari la. Markaasaa maxaan ku rahdaa, janno iyo cadaabtii buu samayn kari waayey cadaalad. Reerkiisii buu ku wada guray. Horta haddaad reerkaaga ku gurtay, alxamdulilah baan leenay. Haddana mid kalaa daba taala. Madaxweyne, dalkani hadduu janno noqonayo, duu cadaab noqonayo, annagaa ugu horeynayna, annaka ayaa ugu horeynayna. Run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo doonanayaan, waa meelahanu anagu kasoo jeedno. Adiga iyo kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala gurayaa midna kama soo jeedaan. Madaxweyne, ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, aqoonsigii nacdalnaa cadaalad daraa noo raacday, hanala soo gaadho. Ummadda Islaamka iyo Soomaalidana waxaan u sheegayaa, maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ku dunto cadaalad darro aqoonsi nacdalani uu wato. Cabdiraxmaan Ciro saamigii yaraa ee nacdalnaa ee ka yimida Israa'iil reerkiisiibuu ku wada guray. Hala ogaado, dagaal baana ka dhici doona. Waxaananu isku dili doonaa oo aanu maanta isku dilaynaa aqoonsi nacdalan, wax ay saami yaroo nacdalan. Maanta halkan waxa kaloon ka sheegayaa, annaga nimanka, madaxweyne, aada noo magacowday ee wada fadhiidkeed ku tilmaantay inay haybteeda yihiin, ee wada iskaraabka, ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha leh, ee ku-xigeenada leh, annagana ma matalaan. Si cad baanu ku leenay, nama matalaan. Nimanka aad ugu tala gashay inay ka qosliyaan Khadar iyo Iidle, ee hadday Khadar iyo Iidle qosli waayaan intaa ka istaagaan sida robidka boodbooda, annaga ma aha kuwaasi wasiiradayada. Wasiirka, maxaan ku dhadayay, Khadar ilaa uu bun u sameeyo Amba uu kafee usoo qaado, aan aroortii soo shaqatin ama madaxtooyada soo gelin, markaasaad naleeda wuu ku idima talaa qodhi iyo xeradiin. Ma ninka Khadar ilaa uu bun usoo maro oo uu idhahdo, "Khadarow, kafeegii macaana, xog mishiinkaygii, Khadarkaygii," way boodboodaan. Haddii aanay ka qosin Khadar maalinkaasi, maalin qurux badan ma aha. Wasiirada iyada, madaxweyne, wasiirada iyaduma waxay ku qoran yihiin qalin beensal, kuwa aad haybtaaduna waxay ku qoran yihiin qalin biiro. Madaxweyne, qalinkaagaa cadaalad u baahan. Midna beensal baad ku qoraysaa, midna biiro. Inamada iyadu waa kuwa biir, waxay ku qoran yihiin beensal, way masaxmi karaan any time. Waxa ku dhacaya waa kuwaa waxa ay habeen iyo maalin ka qoslinayaan Iidle iyo Khadar. Mid kalena kafeega haddii aanu indhabirta, waad isgaranaysaa ka kafeega indhabirta subaxa hore ka qaada uu isgaranaya wasiirka kafeega qaada. Waxaan ku leeyahay ceeb, ceeb ayaad qaadatay, dhabarka ka jabay, beerka ugaa, ceeb baad qaadatay baan ku leeyahay. Annagana waa na ceebaysay oo ana waad namatashaa, adiguna waad isceebsay. Magacaaga sheegi maayo oo anigu ubadkaagaan rajo ka leeyoon edo u ahay, kuwa dhabarkaaga ku jiraan rajo ka leey, kuwa ifka kuu joogaan rajo ka leey. Oo maanta haddaan magacaaga sheego aniguna waan ceeboobaya, adna waad ceeboobaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, Alla ku duleeyay, waad dulaysantahe, sidan isku dhac. Nimankiinani Ilaahay baa arsaaqada bixiyee. Nimankiina Khadar ka qoslinaya, nimankana aan ilaa subaxii ay kafee soo maraan aan madaxtooyada soo gelin ee indhabirta kafeega ka gura salaada subax marka laga soo baxo, waxaan idin leeyahay idinkana waan idin ogey. Annaga waxaasoo midhan baa nagu dhacay, iskaraabkaasna loo magacaabay, inkaartaasaana haysata. Soo ma idin garan? Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, laakiin inagu marnaba cadaalad darro kama aqbalayno. Cabdiraxmaan Cire iyo reerkiisa cadaalad darro kama aqbalayno. Annagaa dadka u joogna, annagaa dadka u hadlayna. Waxaanu dhowaan soo bandhigi doonaa dhammaan sanadku joogay Cabdiraxmaan Ciro cadaalad darrada ku dhacday shaqaala hoosaadka iyo wasaaradaha kuwa jooga iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland intaba waxa ku dhacay ayaan dhowaan soo bandhigi doonaa iyagoo cadayntooda wata, waana arki doontaan ummadda reer Somaliland. Waxaan idin.